La dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido, nin dhiiran libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Musharax Injineer Siciid Maxamed Ow Cismaan Ina Xanfadhe oo u taagan Golaha Wakiilada ee gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee UCID, astaantiisuna tahay xayawaanka dacwada, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray in ka badan 10 xafiis oo ugu talagalay inay ku ololeeyaan taageerayaashiisu. Waxaana musharaxu intii uu ku guda jiray xadhigga jarka xafiisyadan ee ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa uu soo dhoweyn ballaaran kala kulmay taageerayaashiisa ku kala sugan xafiisyada uu musharaxu xadhigga ka jaray. Ugu horreynba waxaa xafiisyada uu musharaxu xadhigga ka jaray ka hadlay cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale haween. Waxaanay dhammaantoodba si isku mid ah u sheegay inay si weyn isku barbar taagi doonaan musharaxani maalinta doorashada ee 31-ka May.
Degmada 26-ka Juun waxa weeye waa halka codkeennu yaallo weeyaan. Waxaynu isugu nimid inaynu 26-ka Juun haddaynu nahay ninkaas sidaynu u soo saari lahayn, inaynu codka u siin lahayn, aynu albaab walba u garaaci lahayn, inaynu codka u siin lahayn, ayaynu maanta halkan xadhika jarkan xafladeennu ay daaran tahay.
Waxaanu halkan wadnaa kuna soo dhoweynaynaa degmada 26-ka Juun oo ah xuduntii Somaliland ah ayaanu ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Siciid Maxamed Aw Cismaan. Waxaananu leenahay codkii waanu kuu haynaa, soo diyaargarow.
Waxaa kale oo aan ugu baaqayaa taageerayaasha xaafadda Magaalo Ugaaso ee Xildhibaan Siciid Maxamed Ow Cismaan inay maalinta 31-ka Mey ay taageeradooda iyo cududooda muujiyaan oo ay u codeeyaan xildhibaanka.
Furista xafiiskuna macnaheedu waxaa weeye saacaddaa laga bilaabo wuxuu bilaabay shaqadiisii. Waxaa laydinka rabaa waa dadkii iyo codkii sidaa u keeni lahaydeen. Calaamadeennuna waa dacawo. Dadka nasiib baynu dheerro, waa tan laydhaha khayri, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Halkani waa hoygii SNM-ta, waa halkii calankii koowaad laga taagay. Maxamed Weeraha hadlaya baa ka mid ahaa. 26-ka Juun waxaa laga rabaa mar labaad inay u halganto cadaaladda Somaliland iyo cid inoo cadaalad fali karta oo khayr waddanka u horseeta oo laaluush qaadan.
Mudane, waanu ku garab taaganay haween iyo ragba haddaan 26-ka Juun nahay. Cod iyo dad karaamo leh oo daacad diintana ku jira waad naga helaysaa Ilaahay ciidamkii. Waananu kuu haynaa, waananu ku garab taaganay, adigana aanu kaa helna haddii Ilaahay dhahdo maalinta aanu kuu baahano.
Maanta guryahan aanu furnay waxaanu u furnay Xildhibaan Siciid Maxamed Aw Cismaan oonu leenahay u shaqeeya, codkiinnuna waa annaga, meel kale yaanu marin.
Musharax Injineer Siciid Maxamed Ow Cismaan Ina Xanfadhe oo u taagan doorashada Golaha Wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa ugu dambeyn taageerayaashiisa uga mahadnaqay sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Si aynu xafiiskan u furno, alxamdulilah, Ilaahay wuu inoo suuro geliyey. Wayna kaa furnay xafiiskii shanaad baan jeclahay ee maanta degmada 26-ka Juun. Qaar kalena way noo harsan yihiin. Innaka ballankeennu waa 31-ka Mee iyo codka iyo dacwada, insha Allahu kuwii guulaystaynu noqon 31-ka Mee iyo dacwada. Ma xildhibaan qabiilna ma liina, waxaynu nahay xildhibaan qaran. Sidaa ogaada, xildhibaan qaran baynu noo dalkiyo degaankeenaynu wax u wada doonaynaa. Halkan waxaynu joognaa xafiiskii Geedgoble. Dhallinyar aad u badan, dumar ee degmada Gacanlibaax, dhallinyarta aad u fara badan ilaa saaka joogtay aanu ka habsaannay. Horta aad iyo aad bay u raalli noqonayaan insha Allah. Xafiiskan aynu furnay cabaye 26-ka Juun, xafiiskaasi maanta laga bilaabo uu inoo furan yahay, shaqadiisuna waynu bilaabi doonaa insha Allahu. Waxaynu doonaynaa waa cod, codkiina waxa weeyaan dadaalkeenna inoo haya iyo Ilaahay.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.